Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Maanta maxaan rabnaa inaan sameysano? Waxaan rabnaa inaan sameysano macmuul bitamar, buskud macmuula. Waa buskud timir gudaha laga geliyay. Macmuul haddaad maqashaan, designkaas ayaan u sameeyey. Aad iyo aad buu u macaan yahay. Ciida dhadhamisa unbaa taqaana, inaba caadi ma aha. Waa alaaban ciidda ugu talagalay. Marka waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Hadda weelkii ayaan soo qaatay aan ku sameyn lahaa insha Allah. Waxaan u baahanahay 250 garaan oo batar ah ama subag midkaad haysatid. Ani subagana isticmaalayo, asagaa cusbale, marka waxba cusba uma baahni insha Allah. Hal koob oo sokorta shiidana. Sokorta shiidan haddaad haysanin, midda normalka ah ku darso insha Allahu tacala, laakiin sokorta cad ka dhiga insha Allah, suu kalar qurux badan kuugu soo baxo. Waayo sokorta madow haddaa ku dartid wuxuu kaa noqonayaa xoogaha madow. Sokortan haddaa shiidan kartid waa shiidan kartaa, laakiin mashiinka way u daran tahay, ka ilaali. Aniga mashiin hadda ka hor iga qaribtay. Marka haddaad helaysa iyadoo diyaara kaaga fiican intay mashiinka qaaliga kaa jebin lahayd ama kaa ma jebinaysa, laakiin istaag ayay ka dhigaysaa, ma shaqaynayo. Marka insha Allah haddaadan haysan ama aadan helaynin sokorta budada, midda normalka isticmaal. Sokortan way kala tahay, mid baa xoogaha jariir oo waaweyn ah, midna waa xoogaha yaro softi. Midda softiga xoogaha raaso. Si fiican aan isu dhexgelinayaa, gacanta ayaan isku dhexgelinayaa, wax baking powder kuma darayo insha Allah. Alaabtan haddaa subag iyo ukun yar ka sameysay, uma baahna inaad baking powder ku dartid, ayadaa jilic noqonaysa. Waxaan ku darayaa qaada yar oo hayl ah insha Allah. Haddaad jeceshahay vaniilada waa ku darsan kartaa. Kadib waxaan ku darayaa nus koob caana oo qandac ah. Ayagu qabow ha isaga darin, waayo subaga wax qabow haddii lagu daro waa isla fariisanayaan. Marka ha isaga darin caano qabow insha Allahu tacaala. Caanaha soo qandici, kadib ku darso. Burka aan ku darayo tartiib tartiib ayaan ugu darayaa. Burka hal mar geb ha ku siinin. Alaabtan waxay ku xiranta gacantaadii hadba sa u qiyaastid. Waxaa ku dar, ana hadda waxaan ku darayaa 2 koob. Saasoy tahayna hal mar geb kuma siinayo, waxaa laga yaabaa inay iga soo haraan. Marka tartiib tartiib ayaan ugu darayaa insha Allah. Haddaad 3 koob xitaa ku isticmaalaysid, tartiib tartiib ugu dar. Sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah. Waa inuuna kaa adkaanin, jilicna kaa noqonin. Haddana timirtii ayaan soo qaaday. Timirtii lafta ayaan kasoo saaray. Timirta howl badan ayay u baahantay, aad iyo aad u fara badan. Marka timirta aad ka sameysanaysid, waxaa ka dhigataa timirta jilicsan, iyayna adkaanin. Timirta adag aad baad ugu rafaadaysaa. Qaado yariisoo heel ayaan ku daray iyo wax yaroo saliida. Waxaan ka rabaa caraf. Alaabtan dadka isnafaqeynayo, dadka iscayilinayo, xaajiyada, aroosyada, naftaada nafaqey naftaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waayo qofka hadduu wax nafaqa la cuno, muuqaalkiisa asagoon waxba marsanin ayaad ka garanaysaa qurux. Laakiin qofka hadduunan wax fitamiin cunin, wax walba u ismariyo kuma soo baxayo. Qof waxaad moodaa xoogaha bahdilan. Timirtaan isticmaalaya waa 250 garaan. Bacdan ayaan u baahanahay. Bacdan xoogaha waxay kaa caawinaysaa inaad yacni si sahlan u fidisid timirta. Haddaad haysanin, weelka hoose aan ku fidinayo saliid badan iska mari. Waan soo fidiyey, wakaa sidaas ayuu igu soo baxay. Kadib waxaan bilaabayaa inaan jarjaro. Waa diyaar hadda. Weelkaan ku jari lahaa wax yar oo saliid ayaan sidaa u dhexgelinayaa insha Allah. Kadib round ayaan kasoo dhigayaa buskutka, asagana qudhiisa saasaan round ooga dhigaya. Waxaan rabaa inay isku design ii noqdaan, waayo macmuulka inta badan waxaan ka dhigi jirnay mid kuusan oo caaga lagu jaro ama mid alwaaxa lagu jaro. Hadda mid waxaan ka dhigaynaa round ah. Nooci la yaqaano waa in laga bedelaa, soo maha? Nashqada markaa dhowr maalin samaystid, bini aadanka mar walba wax cusub uu iska jecel yahay. Kullu jadiidin lahu laddah, wax walboo cusub dhadhan ayuu leeyahay, soo maaha? Marka designkaas ayaan u sameysanaynaa maanta biidnillaah. Wakaa sida ayaan usoo jaray.
Weelkan ayaan soo wada saaray. Weelka marka hore wax yaroo saliid iska marisay kaaga qabsanin, waayo timirta waxaad moodaa koolo oo kale, meesha la saaro way ku dhegeysaa. Kadib hadda waxaan gudagelayaa inaan meeshan burka soo saarto. Burkan aad buu yacni sensitive u yahay, dhaqsuu kaa jajabaya, waayo kumaana darin wax biyo ah, khamiir male. Marka waxaa sameysaa bacdaas isaga dhig. Haddaada haysanin weelka aad ku fidinaysid, bur yar iska mari, tartiib u samee. Marka alaabtan haddaad cuntid afkaaga ay ku dhex daadanaysaa, inaba caadi ma aha, aad iyo aad ugu macaan yahay. Buskud intaan cunayay midka ugu macaanaa weeye. Marka buskud intaad soo iibsan lahayd, gurigaaga adiga ku samayso insha Allah. Buskudkana guriga ma fiicno inuu yacni mar walba inuu yaalo, waayo ciyaalka hadday asaga arkayaan ama adiga aad asaga arkaysid, waxaa weeye maanta dhan waa ku noqnoqonaysaa. Laakiin wanaagsan bishiiba hal mar in la sameeyo, hal mar in la sameeyo ayaa wanaagsan. Mise markay ay martida ku imaanayso kale in lagu soo dhaweeyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Laakiin guriga hadduu ka badbato buskudka waa la nacaya, ciyaalka way nacayaan, nafsadaadan uma wanaagsan. Wax healthy ina cuntaa fiicana, maanta dhan hal shay ku noqnoqoto is not good. Ta kale waa loo xiisayaa. Sida ayaan usoo jarayaa, waa qaabkii aan timirta usoo jaray ayaan isagana usoo jarayaa insha Allah. Waa inay ka kala weynaanin timirta iyo burka, siday timirta xoogaa usoo baxa kalarkeeda. Dabkana alaabtan yacni ha u dheereynin markaad gelisid ovenka insha Allahu tacaala. Oven yaroo degan ayaa la rabaa insha Allah, oo kor iyo hoos ah. Sidaas ayaan usoo wada jarjaray axbaabihii. Intaas ayaan rabaa inuu la ekaado, waa aragtaan dhammaan sidaas ayaan kasoo dhigay. Kadib qeyb ayaan kasoo saaray weelkan. Haddana waxaan soo qaaday weelka aan foornada ku gelin lahaa. Bacdaas ayaan soo dul saartay. Haddaada haysan wax necessary ma aha, weelka aad ku gashanaysid wax yar oo saliid iska mari, xitaa bur uma baahno, maba ku dhegaya, waayo asagaa subag ku jira. Bahashan hadda madow aa idin tusayo waa debsi tamar. Dhowr jeerna waa iga maqasheen. Aniga korka waan ku dhaqdaa, cuntada waan ku karsadaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sabaayadoo kale waan marsadaa. Waa timir shiidan, wadamada Carabta waa laga helaa dabsa tamar. Adabsa maaha, debsu tamar ayay u qoran tahay. Haddaad doonto guriga ku intaa lafta ka saartid, biyo la dhig ama biyo la dhig, caanaha la dhigin, shiid. Markaa shiidid xoogaha weel ku shubo, kadib talaajad gasho, saanay kugu soo baxaysaa madow intay noqoto. Qashinka dhanna ka saar insha Allah. Sidaas ayaan u mariyay, timirta ayaan saaray, xabadan kalena sidan ayaan u marinayaa. Taste macaan oo waxay siinaysaa sida crispigoo kale ah, aad iyo aad u macaan. Nafaqee naftaada, naftaada adiga haddaadan korin yaa kuu korinayo? Cidna kuuma korinayso. Marka hooyaa tahay, dadaal ayaa lagaaga baahan yahay, ilmaha ku sugaya. Waxaa weeye waa inaan wax nafaqale aan cunaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan fargeetada korka kaga soo dhahay. Waa xoogaha, waa design iska yar qurux ah, soo maha? Waxa in xoogaa la yar qurxiyo way fiican tahay. Kana sidii ayaan usoo sameynayaa, qaabkii hore un baan ku wadayaa insha Allah. Sidiisaba sheyga marka la yaro qurxiyo indhaha xitaa waa u roon yihiin. Fargeetada bur yar ayaan iska marinayaa si iiga qabsanin insha Allah, ama saliidda, labadaa midkaa doonta, choiceka adigaa leh. Wakaa sidaas ayaan kusoo wada dhameeyey. Hadda foornada ayaan gelinayaa 190, 190, 10 ilaa 8 daqiiqo. Hana ilaawin. Kalarkaas uu igu soo baxay, maasha Allah. Guduudna ma aha, cadaana ma aha, waa cream cream. Aad buu u qurux badan yahay, yuuna kaa guduudin, dabka ayuu kaa dafin insha Allah. Dhaqso ayuu karaya, waa arki doontaan, waqti badan ma qaadanayo. Halkaas ayaa inoo soo saaray, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa walaashin Amaal Cooking. Intaas ayaa idinla jeclaaday, waayo macmuul inta badan waxaan sameysanaa kuusan. Designkaas soo tijaabi insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay meel kastaa dunida ka joogtaan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan insha Allah. Video waxaa noo soo wadaa ciidii iyo meelihii aan soo marmarno dhan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta yarta inoo daayo. Asxaabta dhammaan waa idin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.